Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waa mid aanu ku sharaxi doono islamarkaana aanu ku falanqeyn doono kulanka xiisaha badan ee kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyo weliba Borussia Mönchengladbach. Kulan si dabcan adiga kubadda cagta Bayern Munich iyadu ay ahayd mid markaasi ay ku dhibtootay sidii guul ay u gaari lahayd, balse xidigaha kooxda kubadda cagta Bayern ay dadaal dheeraada ku bixiyeen sidii saddexda dhibcood ay u heli lahaayeen. Weliba natiijada saddexda dhibcood ee maanta waxay ka dhigan tahay in tallaab weyn ay u qaaday kooxda kubadda cagta Bayern Munich in markan iyadu mar kale xiriir iyadu sanad kale iyadu inay kusii guuleysto, oo markii sideedaad ayaa la filayaaba in adiga kubadda cagta Bayern Munich ay ku guuleysato horyaalka Bundesliga wadanka Jarmalka. Isla markaana nadiga kubadda cagta Borussia Mönchengladbach ayay markaa ka adkaadeen maanta. Qaabkan ayaan u sharaxi doonaa. Hadafkuna wuxuu yahay sidii markaasi waxyaabaha aan ka sheekeynayno ee tactic ahaan idinku aada u daawan lahaydeen, islamarkaana aanu maqali muuqaal idinku tusi lahayn. Marka haddii uu Rabbi ka noqdo, waxaan markaasi aragtidiina muuqaalka hoose ayaad nalaga wadaagi kartaan. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa in aad subscribe noo saartaan, sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Bayern Munich maanta haddaan rabna aanu ka sheekeyno, waxaa iyadu ay kusoo galeen shaxda isbedel ayaa la sameeyo. Lewandowski iyo weliba xidigo kale ayaa keydka la dhigo, Muller uu kamid yahay labada xidig ee ugu saameynta badnaa kooxda marka la fiiriyo. Maanta ma ahayn kuwo goobjoog oo ah kulanka line-up ma ahayn, sida daraaddeed waxay ahayn kuwa kaydka, xitaa bedel laguma keenin. Haddaba kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay kusoo gashay shaxdeeda ah 4-2-3-1 oo isagu macalinkeeda Flick isagu ku ciyaarayay. Ninka Manuel Neuer ayaa goosha ugu jiray. Alaba iyo weliba Boateng waxay ahayd labada difaac markaasi dambeed, marka iyagu labada difaaceeda dhexe. Lucas Hernandez oo booska Alphonso Davies isagu lagu soo bilaabay ayaa ciyaarayay, ima xidiga Benjamin Pavard oo isagu qaladna goolna caawiyey oo isagu lahaa goolna markaas isaga iska dhaliyay, qaladkiisana maanta uu xamilayo, ayaa dambeydka midig ahaa, halka Goretzka iyo weliba Kimmich labada booskii looga bartay iyagu ay ciyaarayeen. Emma Pulisic booski Coman ayuu isagu ciyaarayay, halka xidiga Muller booskiisa Michel uu isagu ciyaarayay. Emma Joshua wuxuu ahaa booska Lewandowski kuwa ciyaarayay. Wiilka timaha badnaa ee madooba ayaa isagu ahaa weerarka, Gnabry wuxuu ahaa xidiga dhanka midig. Markaanu ka hadlayno qeybtii hore, waxaa bilowgii hore kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach iyadoo xidigahan ay ka maqayin Bayern, haddana dhibaatada ugu weyn ee soo diristay kooxdaas waxay dhaawaca markii uu soo gaaray xidiga Marcus Thuram. Borussia Mönchengladbach isla shaxtaa u dhaweyd ayay ku ciyaaraysay 4-2-3-1 ah. Marcus Thuram dhaawaciisu waxa uu ahaa noocuma kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Mönchengladbach saameyn inay ku yeelatay, islamarkaana la dareemayo mashaakilkeedu uu ahaa mid markaas saameynteedu aysan sahlanayn marka laga hadlayo, sababtoo ah waxaad aragteen qaabka iyadoo ay u ciyaaraysay kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, weerarkeedu natiijo wanaagsan ayayna keeni lahayd marka laga hadlayo. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach bilowgii hore waxaanu aragnay dhaawacaasi kadib iyadoo isku dayeysa in markaas iyadoo ay natiijo wanaagsan kala timaado kulanku. Waxaanu aragnay isku dayo kala duwan oo ay sameynayeen. Marka laga hadlayo qeybtii hore, waxaad ka garan karaysaa arrinta ku saabsan in weerarka ama fursadaha iyagu isku dayeen kubadda. Halkan waxaad dareemaysaa markaasi qaabka markay weerartamayaan, ugu yaraan afar xidig ayaad arkaysaa oo weerarku ay tahay, taasoo ku tusinaysa weerarka kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, isla markaana ay ku doonayeen natiijo wanaagsan kulankan inay kaga baxaan. Waxaanu aragnay mar walba iyadoo kooxda kubadda cagta Bayern Munich ay ka dhibaateynayeen qadka dhexe weerarka, isla markaana u diidayeen in iyagu markaasi xidigaha weerarka difaacida markaas iyagu kooxda kubadda cagta Bayern Munich in meel dheer kubadda ay gaarsiiyaan amaba ay kubadda dhisaan. Waxaad arkaysaan Lucas Hernandez iyo weliba xidiga markaasi Goretzka halkan usoo noqonaya, Boateng halkana. Macnaha waxay tahay mushkiladda kooxda Bayern iyagoo doonaya in kubadda ay dhisaan, waxaa lagala dagaalamaya qaabka dhisaas daraad. Waxaad arkaysaa xidigan oo hadafku uu yahay isagu mid sidii u dhibaateyn lahaa ama cuuryaamin lahaa weerar difaacisyada kooxda kubadda cagta Bayern, isla markaana kubadda inay dhisaanna kala dagaalamayo labada xidig. Waxaad arkaysaa xidigan uu dhexeeyo, isla markaana mashaakilku wuxuu ahaa mid markaa Bayern kubadda sidii lagala dagaalamay, laakiin Bayern kubaddii qeybtii dambe iyo qeybtii hore farqi ayaa u dhexeeyay. Ha ahaato iyadoo ay sii socdeen, haddana waxaa jiray marka laga hadlayo qeybtii hore mashaakilku waa uu muuqday marka laga hadlayo kubadaha ay saameynta ku yeelatay kooxda kubadda cagta iyado Bayern Munich, sababtoo ah ma lahayn Muller iyo weliba ninka kale Lewandowski oo labaduba la arkay. Sidoo kale ninka leda Coman iyo weliba ninka Alphonso Davies oo labaduba laba xidig oo markaasi hal boos ka ciyaaraya dhinacaasi, macnaha xidig garab ayuu ahaa Coman, halka xidiga Alphonso Daviesna dhinacaas uu ku ciyaari jiro dambeed bidix uu ahaa, taasoo marka awoodii weerarka kooxda kubadda cagta Bayern Munich saameyn weyn ku yeelatay. Waxaanu aragnay isku dayada Bayern Munich inay ahaayeen kuwa sii socday, islamarkaana waxay ahaayeen kuwa iyagu sii socday oo iyagu ay ku dadaalayeen. Mar kale waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta ee Borussia Mönchengladbach oo iyagu la isku dayayay in lasoo weeraro, laakiin waxaad arkaysaa in ay yihiin ahdaaftooda kuwa si wada jira u difaacanayay oo soo noqonaya. Waxaad arkaysaa kubaddii Lucas Hernandez kubadda halkan haddii uu ku hayo, iyagoo mar walba ay yihiin kuwa ay soo noqonayaan xidigaha kooxda kubadda cagta iyagoo Borussia Mönchengladbach.
Oo nidaam weerar mid ah, mar qura inta weerartama mar qurna ay soo noqonayaan. Okay, waxaad arkaysaa haddii aan sii soconno isla markaana sawiradan kale, kooxda kubadda cagta Bayern Munich fursado dhowr ayay samaysay marka laga hadlayo. Waa dadaaleen, ugu yaraan afar ilaa iyo shan fursadood qaybtii hore waa heleen, laakiin kamera dhalinta ayaa mashaakil ka haystay marka laga hadlayo. Laakiin qaybtii hore waxay ahayd qayb aan dhihi karayno qaladaad, qaybtii qaladaadka ama ciyaartii qaladaadka, oo qaladaad aada u fara badnaa ayaa ka dhacay labada kooxood marka laga hadlayo. Okay, markaad rabtid xidigan Perisic kubaddan uu helay, waxay ahayd xidiga markaas isagu weerarka Michel uu isagu halkan imanayo, halkan ayuu taagan yahay. Wuxuu yahay xidiga Perisic markuu isagu baasay Lucas Hernandez oo isagu ka dambeeya darkaysan oo isagu halkan tagaya sidii kubadda usoo qaadi lahaa, laakiin si wanaagsan kama uusan faa'iideysan. Isla markaana ugu yaraan haddii Lewandowski ama xidiga kale Muller uu joogi lahaa, laga yaabay natiijo ka wanaagsan inay ka iman lahayd qeybtii horeba natiijada, inkastoo Bayern ay adkaatay haddana. Okay, waxaan sii socon doonaa, sawirada kale laga qabtay ayaan tegi doonaa. Waxaad arkaysaa Lucas Hernandez kubadda halkan isagu inuu joogo, isla markaana Hernandez uu soo qaaday xidigii halkan joogo. Waxaad arkaysaa isagoo halkan inuu yimid, isla markaana soo qaadidiisa kubaddii madaxa uu isagu doonayay in uu ku dhufto ma ahayn mid isagu halkan wuxuu dhigi kari lahaa madaxa haddii si wanaagsan uu isticmaali lahaa, halkan uu shabaqa kubadda uu ku dhufan lahaa madaxiisa ay geli lahayd shabaqad, laakiin kubadda halkan ayuu soo marsiinaya, isla markaana halkan ayuu keenaya, taasoo ku tusinaysa markaa isagu inuusan ka faa'iidaysan doorka Muller iyo weliba Lewandowskina. Dabcan mar walba Lewandowski waxaad arkaysaa isagoo kubadda markay weerarkan tahay gadaal uu ka imanayo, isla markaana ka faa'iidaysanayo fursadaha sidaasi lamid a. Macnaha doorka kooxda kubadda cagta ee markaa Bayern Munich xidiga Lewandowski oo kale ah aad bay ugu adag tahay in maalin ama laba maalin xitaa markaasi ay moogaato kooxda kubadda cagta Bayern. Markaan sii socono hadda, waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich marka laga hadlayo, waxaa jirtay gool baa jiray kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadu ay markaasi ahaa laga dhaliyo kooxda kubadda cagta iyadu Borussia Mönchengladbach ay dhalisay. Goolkaasi wuxuu ahaa mid kasoo bilowday qadka dhexe. Xidigan Lucas Hernandez ayaad arkaysaa, Perisic waa halkan, Lucas Hernandez ayaa halkan, kubadda isaga ayaa laga soo dafay, isla markaana ay ahayd kubad laga dhaliyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich iyadu. Waan sii socon doonaa. Marka halkan waa Lucas Hernandez weli kubaddu ha waatan kubaddu waxaa lagula tegay Manuel Neuer, waa laga dhaliyay, laakiin kubaddaasi waa la diiday, offside ahaan baa loo diiday. Macnaha difaacashada kooxda kubadda cagta Bayern Munich gadaashooda ayaa kubadda laga faa'iidaystay, laakiin kubadda qaladkeedu wuxuu ahaa mid markii hore kasoo bilowday mid markaasi xidigan marka laga hadlayo isagu waa kooxda kubadda cagta iyadoo Bayern Munich u ciyaara ee la yidhaahdo Lucas Hernandez. Marka halkan ayuu kasoo bilowday qaladku oo markii sidaasi uu ku yimid Manuel Neuer isagu. Markale waxaad arkaysaa kooxda kubadda cagta Bayern Munich goolkaasi isagu Pavard uu iska dhaliyey oo kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadu laga dhaliyay. Marka laga hadlayo gool ayaa jiray, laakiin kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadu ay dhalisay ku dhalisay goolkaasi wuxuu ahaa mid goosha goolayaha kooxda kubadda cagta ee markaasi Bayern Borussia Mönchengladbach isagu qaladkiisa uu lahaa, sababtoo ah kubaddu isagu heli karaya in saaxiibadiisa uu u baaso. Tusaale, marka uu kubadda haystay waxay ahayd ugu yaraan inuu sugo oo uusan u baasin markaasi saaxiibadiisa oo ogyahay cadaadis inuu saaran yahay, amaba ugu yaraan uusan degdegin. Wuxuu ahaa mid uu degdegay marka, sababtoo ah hal baas markaasi uu isagu doonay hal mar inuu taabto, laakiin kama uusan fikirin xidig difaacyada in markaa xidig kale uu iman karo. Isla markaana xidiga Zuck ayaa kubaddaasi helay oo hal taabasho ka dhigay, sidaas ugu dhaliyay Bayern horta goolka sida ku dhalisay. Laakiin goolka kale ee markaasi isagu ida laga dhaliyay qaybtii hore ayaan ka hadlaynayo, barbaraha ahaa, wuxuu ahaa mid ku yimid sidan, isla markaana xidiga lagu magacaabo Lucas Hernandez markii laga soo dafay kubaddaasi ay timid, wuxuu ahaa mid isagu weli xidigu bursanaya ilaa halkan. Isla markaana farqigu wuxuu yahay Alphonso Davies iyo weliba Lucas Hernandez mid markaasi saameyntooda labaduba aan islahayn, isla markaana aada u kala fogo. Waa sax xidiga Lucas Hernandez in waqtiga aada u fiicnaa, laakiin hadda marka laga hadlayo xidiga lagu magacaabo Alphonso Davies, absolutely waa fantastic. Waxaad ku dareemaysaa xitaa marka laga hadlayo kubaddan uu isagu helay xidigan doorka weyn uu ka qaatay, isla markaana kubadda waa dareemeysaan sooma. Kubad kale ayaa idin tusinaya oo halkana, isla markaana waxaad arkaysaan weli wuu ceersanayaa, isla markaana kubaddii goolkii barbara ayaa laga hadlayaa, weli wuu la socdaa, laakiin halkii uu aadi lahaa isagu ma uusan aadin. Intan ayaa masaaxo ayaa u dhacaysa, isla markaana awood u leeyahay ugu yaraan iman waa la dhiga kubadda Pavard iska dhaliyay. Okay, waan usoo noqon doonaa. Weli waxaad arkaysaa goolka labaad ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyadu ay dhalisay wuxuu ahaa mid cajiib ah oo goolka aakhir saac yimid daqiiqadii ugu dambeeyay. Kooxaha waaweyn iyadu nocma shaksiyad ayaa jirta, shaksiyad ay leeyihiin, sababtoo ah shaksiyad ay leeyihiin waxay tahay kooxdu marka ay weyn tahay Waxay xidigaheed ugu yaraan u dagaalamayaan sidii markaa natiijo wanaagsan u keeni lahaayeen, ilaa daqiiqadaha ugu dambeeyana way dagaalamayaan. Sidoo kale kooxda markay weyntaa waxay leedahay waxyaabo muujinaya xidigaha kaydka ku jira iyo kuwa jooga in maaragtay waxba aysan isdhaamin, isla markaana xidigaha kaydka waxay muujinayaan in natiijo wanaagsan kulanka ay ka samayn karayaan. Waxaanu aragnaa marka xidigaha u dagaalamaya Lewandowski iyo weliba Muller sidii ay u muujin lahaayeen iyaguna in bedelkooda wax unay samayn karayaan, isla markaana ciyaar wanaagsan iyagu ay la iman karayaan. Marka waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Bayern Munich ugu yaraan natiijo wanaagsan la timid, isla markaana wax badan sameynaysa. Marka goolkaasi Alphonso Davies ayaa soo dhigay kubadda, baaska meesha la dhigay halkan buu ahaa. Waxaan aragnay isagoo halkan uu soo dhigay, Pavard ayaa halkan ka dhaqaaqaya, isla markaan halkan ayuu tegayaa. Waxaad arkaysaa kubadda isagoo halkan imanaya, isla markaana Pavard halkan soo dhigay uu ku dhamaystirayo. Doorka weyn ee kooxda kubadda cagta Pavard ugu jiro waa sax, qaladaadkiisu maanta ma fiicnayn, waa aad bay u badnaayeen, macnaha maskixiyan aad uma wanaagsan maanta marka laga hadlayo, laakiin iyadu way badisay hadafka. Farqiga waxaan rabaa Lucas Hernandez iyo weliba ninka inaan ka hadlo. Lucas Hernandez kubaddii aan soo sharaxnay adaati iyo weliba kubaddan waxaad arki karaysaa aad iyo aad inay u kala fog yihiin. Waxaad arkaysaa 35 kilometer per hour ayuu u cararaya ama orodkiisu uu ahaa marka laga hadlayo xidigan sida u cararaya, isla markaana ninkan door weyn uu uga qaatay marka la fiiriyo xidigan. Waxaan ka hadlayaa Borussia Dortmund iyo Bayern Munich. Kubaddan waa Alphonso Davies, Haaland kubaddii uu ka daba tegay halkan uga soo qaaday, iyo weliba kubaddii kale ee markaas hadda aan tusinaynay ee uu ku saabsanaa xidiga lagu magacaabo ninka la yidhaahdo Lucas Hernandez. Marka farqi weyn ayaa udhexeeya xidigaasi. Muuqaalkan ayaan ku sharaxina, aragtidiina muhiim ayay noota daawadayaal markuu idin soo gaaro muuqaalka. Insha Allah muuqaalka kale ayaan isugu iman doonaa Barcelona iyo weliba kooxda kubadda cagta ee iyadu ba markaasi Mallorca. Salaamu min Allahi calaykum.